Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka waancam cala nabiyina wakhalilina Muxamed bni Cabdillaah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeennii Ruuxda Soomka. Xalqadanna insha Allahu tacaala, iyadoo aynu tix raacayno xalqadii ka horeysay aynu kaga hadalnay xidhiidhka ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo sadaqada iyo in wax lala baxo, waxaynu xalqadan si gaara u dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa la bixinayaa inay noqoto wax qiimo leh oo waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa wax weyn kuu gooya. Mowduucaas waxaa ku timi nusuus badan baa ku timi. Waxaa ka mid ah qowl llahi tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafalka gaari maysaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: lan tanaalu lbira, samafalka gaari maysaan, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aada wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir raximah llahu tacaala Atabari, Ilaahay wuxuu leeyahay oo uga jeedaa: mu'miniinow, gaari maysaan jannada Alle subxaanahu wa tacaala ilaa aada sadaqadaysataan xoolihiina qiimaha badan ee aada jeceshihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, ayu riqaabi afdal, addoommaha la xoreynayo keebaa ugu ajar badan baa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi nabigu: aglaaha thamanan wa anfasuhaa cinda ahliha. Waxaa ugu ajar badan addoonka ama addoonta ugu qaalisan xagga sicirka, uguna qiimo badan dadkii iska lahaa agtooda, waayo aada u qiimeynayaan, aadna ay u jecel yihiin. Kaasaa ugu ajar badan oo ugu qiimo badan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo Alla subxaanahu wa tacaala ka digay qofku inuu bixiyo wax isaga haddii la siiyaba waxa weeye aanu qaateen ilaa ay indhaha qofku isku qabta mooyaane, yacni si sahlan inaanu ku qaadanayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alard wla tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquun walastum biaakhidiihi ila an tuumiduu fiih. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy dadka iimaanka laga helayo, Ilaahiyo rasuulkiisa rumeeyayow, wixii Alla subxaanahu wa tacaala idin siiyey ee xalaasha ah wax wanaagsan ka bixiya, wixii dhulka aad kala soo baxdeenna ee Ilaahay idiin fududeeyeyna isagana wax wanaagsan ka bixiya. Walaa tayamamu alkhabiid, ka liita ha u qasdiyina oo ha ku talagalina inaad bixisaan. Walastum biaakhidiihi ila an tuumiduu fiih, oo aydan qaadan lahayn kaa aad doonaysaan inaad bixisaan idinkoo indhaha isku qabtay mooyaane. Yacni wax haddii idinkaba la idin siiyo aydan jeclaysanayn oo indha isku qabad ah ku qaadanaysaan oo aydan ku farxayn, inaydan sadaqa ka dhigin. Waayo cidda lala macaamilaya waa Allah jala jalaaluh oo aynu sii daynsanayno. Man da aladii yuqridu Allaha qarda xasana fayudaacifahu lahu walahu ajru kariim, fayudaacifahu lahu adcaafa kaiira, wallahu yaqbid wayabsut wailayhi turjacuun. Yaa Alla subxaanahu wa tacaala wax dayminaya oo Alla subxaanahu wa tacaala u labalaabaa. Wa aqridu Allaha qardan xasana, Ilaahay wax daymiya waxaa looga jeedaa wax hormarsada oo wax la baxa, waxaasina wax wanaagsan ha noqdo si ay Ilaahay agtiisa wax kaaga goyso.
Idan waxaa laga digayaa qofku xoolihiisa ka ugu liita inuu ka soo qabto. Marka zakada waajibkaa la bixinayo, mawduucani waa imanaya oo ka ugu liita inuu soo saaro maaha. Waxaa kaloo dadkii zakada ururinaya loo diiday dadkay zakada ka qaadayaan xoolahooda ugu wanaagsan inay ka qaadaan ilaa ay naftooda ka soo go'do. Wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, adiga iyo xoolahooda qiimaha leh ayaan idinkala digaya. Waxaa looga jeedaa mar hadday zakadii waajibka tahay, isagu ka ugu wanaagsan hadduu garto, waa mawduucaynu ka hadlayno, ajar badan baa Ilaahay ka siinaya. Laakiin taasi hadday la noqon weydo, ka ugu liita waa inaanu bixina, mid munaasiba oo dhexdhexaada waa inuu waxaweeye bixiyaa. Dadkii wanaagsanaa ee ku dayashada mudnaa ee nabigu tarbiyadeeyey calayhi asalaatu wasalaam, saxaabadiisii waxay ahaayeen kuwa ku dadaala xoolaba xooluhu ka qiimo badan yahay inay bixiyaan. Bukhaariyo Muslim waxaa ku yimi oo Anas bnu Malik radia allahu tacaala canh uu inoo soo warinaya, wuxuu ihi Abu Talxa Alansaari oo hooyadii Anas hooyadii oo Umu Sulayma qabay, wuxuu ihi: kaana akthara alansaari bilmadiinati maala min nakhl. Wuxuu ahaa dadkii Ansaar kuwa ugu xoolaha badan buu ahaa, beeruu lahaa. Wa kaana axabu amwaalihi ilayhi Bayruxaa, xoolihiisana wuxuu ugu jeclaa beerta loo yaqaano Bayruxaa loo yaqaano ama Bayraxaa, labadaba waa loo akhriya. Waxay ahayd beertaasi kaanat mustaqbilata almasjid, masjidka nabiga calayhi asalaatu wasalaam bay ka soo horjeed, ay soo eegeysa oo xoolaha lagu qiimeeyo. Beertu waxay ku soo jeedaa oo wadadoo keliya ay u dhaxaysaa masjidka nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayay jaar la tahay. Masjidkaasoo lagu tilmaamay salaada lagu tukadaa, sunno ama faral ha noqoto, inay 1000 salaadood ka fadli badan tahay oo masaajidada kale lagu tukaday waxaan xarabka Maka ka ahayn. Masjidkaasay ku soo jeedaa. Waaqican aynu ku nool nahay, marka boos la buunbuuninayo ama qiimihiisa la muujinayo, waxaa la yidhaahdaa sentarkuu ku yaalaa, faras magaaluhuu ku yaalaa, waa ee weeye, waddadii weyneyd buu saaran yahay, waa rukun. Beertani waxaa iyo ka badan boo isku darsatay booska ay ku taallo. Ta labaad, wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yadkhuluha wayastadilu fiiha wayashrabu min maa'in dayibin fiiha. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam mar hadday masjidkiisa jaar la tahay, nabigu waa soo geli jiray calayhi asalaatu wasalaam, wuu soo geli jiray nabigu. Biyaheeda macaana nabigu waa cabay, geedaheeda waaweynna waa harhsanaya nabigu calayhi asalaatu wasalaam, dhirteeda waaweynna waa harhsanaya. Taasina waa macno aada iyo aada u weyn oo waxaa qiimo kale u yeelaya in nabigu calayhi asalaatu wasalaam beerta soo galo, biyaheeda cabo, dhirteeda hadhsado, midhaheeda wax ka cuno, lagu soo dhoweeyo. Waxay ahayd beer nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu isticmaali jiray oo soo geli jiray. Iyaduna waa qiimo aada u weyn oo waxa weeye lagu qiimeynayo. Kadib waxaa soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Jannada iyo samafalka halka ugu dambaysa ka gaari maysaan ilaa aada bixisaan shayga aad jeceshihiin. Aayaddaasi markay soo degtay, Abu Talxata Alansaari, Anas bnu Malik adeerkii, wuxuu u yimi nabiga calayhi asalaatu wasalaam.
Kadibna wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, ina axaba amwaalii ilaya Bayruxaa, xoolahayga waxaan ugu jecelahay beerta la yidhaahda Bayruxaa ayaan ugu jecelahay. Waxaanan maqlay oo i soo gaadhay Ilaahay inuu soo dejiyey lan tanaalu lbara xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafalka gaadhi maysaan ilaa aada bixisaan waxaad jeceshihiin. Wa inahaa sadaqatu lilaah, beerta aan xoolahayga ugu jecelahay ee qiimaha leh waa sadaqo Alle subxaanahu wa tacaala aan ugu sadaqadaysanayo oo aan u waqfayo. Arjuu biraha wa dukhraha cinda Allah, waxaan rajaynayaa oo filayaa samafalkeeda iyo kaydkeeda aakhiro Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama inaan ka helay. Fadachaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Allo, waxaad dhigtaa beertaas xaytu araaka Allah, meeshii Ilaahay uu ku tuso ee ku habboon geli buuhi Nabi Maxamedow. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu ku yidhi: bakhin bakhin, yacni hadalkaagu waa hadal lagu farxo wey. Daaka maalun raabix, daaka maalun raabix. Nabigu waa ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi waa xoolo lagu faa'iiday oo aan lagu khasaarin weeye xoolahaas sidaa loo bixiyey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waqad samictu maa qulta, hadalkaagiina waan maqlay. Wa inii araa an tajcalaha fi laqrabiin, waxaanan arkaa inaad qaraabadaada iyo xigtadaada aada waxa weeye xoolaha geliso oo iyaga loo waqfo oo ay ka faa'iidaystaan, si ay waxa weeye sadaqana kuugu noqoto, qaraabo xidhiidhinna waxa weeye ay kuugu noqoto. Cabdullaahi ibni Mascuud isaguna wuxuu inoo warinayaa markii ay soo degtay man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, yaa Alle subxaanahu wa tacaala dayminaya dayn wanaagsan. Wuxuu ihi Abudaxdaax radia allahu tacaala canh ayaa wuxuu ihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, Ilaahay wuxuu naga doonayaa dayn buu naga doonaya. Wuxuu ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: nacam yaa Abadaxdaax, waa sidaa weeye. Wuxuu ihi: fainii qad aqradtu Rabbii xaa'ita, Ilaahay waxaan dayminayaa oo sadaqadaysanayaa beertayda, fiihi 600 nakhla, 600 oo geed timireed ayaa ku yaala. Geed timireedkuna geedka keligii aad buu qaali u yahay. Ka yaree hadda laynoo keeno dhulkeena laga beerayo $1,700 ilaa $1,600 baa la siiyaa, hadduu dee midho dhalana ka sii badan. Uma jaaa yamshi xataa ata alxaa'ita wa fiihi umu Daxdaax, kadibna beertiisii buu tegay oo xaaskiisii ay joogto, ciyaalkiina ay joogaan. Wuxuu ihi Umu Daxdaaxay, waxay tidhi: labayk, waan ku ajiibay. Wuxuu ihi: ka soo bax beertan, Ilaahay baan daymiyey, waynu ka dhex baxaynaa. Faruhu ka qaado, ubadkiisii iyo xaaskiisiina waa kala baxay. Allahu akbar. Ibnu Cumar, saxaabigii weynaa, Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canh, wuxuu caado u lahaa hadduu shay ka helo xoolihiisa ka mida oo naftiisu ay ku tallaalanto, uu sadaqadaysanayay, isagoo milicsanaya qowlahu tacaala: lan tanaaluu lbara xataa tunfiquu mima tuxibuun. Sidaa awgeed ayaa waxaa aad iyo aad u habboon qofku inaanu dib dhigan ee wixii uu ku talagalay iyo khayrka iyo wanaagga uu la baxayo inuu u degdego oo dedejiyo, waayo waxa weeye shaydaankaa jidkooya u gelaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, qofku markuu ku hamiye sadaqa inuu la baxo, Waxa weeye 70 shaydaan baa qabanaya oo ka xakamaynaya. Markuu go'aansado ee uu fuliyo ee qacantiisa ka baxdana, yukhrijuhaa min bayni fakay min bayni laxyi 70 shaytaana. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, 70 shaydaan oo wixii uu la bixi lahaa goysdambeedka ku haya ayuu dhammaantood ka soo dhufanaya, kadibna waa bixinaya. Waxaa kaloo iman karta qofku inuu dhinto oo isagoo ku talagalay inuu wax sadaqadaysto tiisu inay u timaado, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey xadiidkii Bukhaariyo Muslim, ayu sadaqati afdal, sadaqatee baa ugu fadli badan? Wuxuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix, takhsha alfaqra wataamulu alghina, walaa tumhilu xata ida balagat alxulquum qulta lifulani kada walifulani kada waqad kana lifulan kada wakada. Sadaqada ugu fadliga badani adigoo caafimaad qaba, lexla jecla leh, oo filanaya inaad sii noolaanayso, xoolahan aad u baahan tahay, ka baqaya faqri, filanaya qaninimo iyo hodantinimo, xaaladdaa inaad wax bixiso ayaa ugu khayr badan, oo aadan la sugin inta wadkaagu ka soo dhowaanayo, ama waxaa weeye xanuuno dilaayay kugu dhacayaan, ama aakhira alcumri aad imanayso, nafta lagaa eegayo, ama aad xanuunsanayso. Kadibna markaad nafta u yaabta aad odhanayso, hebella intaa siiya, hebella intaa siiya, hebella intaasaan u ballan qaaday, hebel intaasuu lahaa, qofku uu ku celcelinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari ku timi, wuxuu tukaday maalin maalmaha ka mida salaaddii casar buu tukaday. Kadibna markuu sidaa u salaamu naqsaday ayuu isagoo degdegsan buu kacay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna dadkiibuu ka dul tallaabsaday degdegii uu degdegsanaa. Wuxuu galay xaasaskiisa guryahooda mid ka mida, guri xaasaskiisa mid ka midi leedahay. Dadkii waa argagaxeen siduu nabigu u degdegay calayhi salaatu wasalaam, ee salaanta dabadeed uu u booday, dadkii ka dulbooday, orod uu ku galay gurigii. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u soo baxay. Wuxuu dareemay nabigu inay la yaabeen degdegiisa. Kadib wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo xaalka u caddaynay, wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan xasuustay waxoogaa dahaba oo waxa weeye guriga yaalla oo sadaqada ka mida la sadaqadaystay oo ka hadhay wixii la bixinayay. Kadibna waxaan ka baqay inuu ixabiso oo u ixanibo. Kadibna waxaan amar ku bixiyey markaan xasuustay ee aan salaaddii ka baxay in deg deg loo qaybiyo ayaan amrayay, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dahabkaas. Waxaa kaloo muhima inaynu ogaano kulamaa qofku uu u degdego waxbixinta iyo khayrka iyo wanaagga, waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa in balaayooyin lagaga xijaabo, in dadka ishooda Ilaahay ka duwo wixii Ilaahay uu siiyey, isha xaasidka laga duwo, waxa weeye xanuunada iyo imtixaanada haysta Alle subxaanahu wa tacaala kaga kor qaado. Daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsanaya sadaqada ku daweeye, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waa muhim inaynu fursaddaas iyo jaaniska aadka u weyn iyo khayrka iyo wanaaggaas inaynu bisha Ramadaan ka faa'iidaysanno oo aynu waxbixinta ku dadaallo, wax wanaagsanna Alle subxaanahu wa tacaala u horumarsanno, si Alle subxaanahu wa tacaala inoogu labalaabo soomkeennuna soom qiimo leh oo baraka leh uu u noqdo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.